Maanta saxaafadda waxaanu isugu yeedhnay inaanu caddayno mowqifkii maalin dhaweyd ee labada xisbi mucaarad isugu yimaadeen oo ay ku sheegeen mowqifkooda ku aadan qabashada doorashooyinka golaha wakiilada deegaanka ee soo socota iyo doorashooyin kale ee guudba, taasi oo ay labada xisbi isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in diiwaangelin buuxda oo uu dalkani yeesho, maadaama 10kii sannadood mar la yidhi doorashada diiwaangelinta hala qabto la qabto. Mowqifyadii laydin akhriyay maalin dhaweyd aad ka xogtooda hayseen waxaa ka soo noqday falcelin aad mooddo inay xukuumaddu dabada ka riixayso, oo ah in labada xisbi mucaarad lagu eedeynayo maadaama ay qaateen in dalkan uu yeesho diiwaangelin cusub oo dalka iminka dadka dib loo diiwaangeliyo isla maaragtay la isla qaatay oo hordhac ah, in ay xukuumaddu dad la abaabulay, aad mooddo in la soo abaabulay, ay xisbiyada mucaaradka ku eedeynayaan inay rabaan in doorashada ay dib u riixayaan, taasi oo dadka caamada ah iyo dad badan oo aan faham siyaasadeed lahayn ay ku eedeeyeen xisbiyada mucaaridka ah in ay xisbiyadu go'aansadeen in doorashada dib loo dhigo. Annaga oo ah xisbiga Kulmiye, waxaan halka ka caddaynaynaa in aanay jirin doorasho aanu dabada ka riixayno inay dib u dhacdo. Cagsigeeda, waxaanu adkaynaynaa in doorashadu ay ku dhacdo waqtiga loogu talagalay oo ah 31-ka May 2026-ka inay doorashadaas ku dhacdo. Sidaad ogtihiin, Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la kulmeen xisbiyada saddexda xisbi ee dalka ka jira ee qaran, waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo ay tahay in doorashooyinka diiwaangelinta ka horeysa doorashooyinka loo raaco. Qodob koowaad waxay ku sheegeen in 200 oo goobood laga qabto diiwaangelinta cusub, taasi oo u dhiganta 20% in la qabto, in laga qabto diiwaangelintii hore goobihii laga qabtay, lana screen gareeyo oo dib loo eego wixii qaladaada ay ku jiray diiwaangelintii hore oo dhan. Tan labaad waxay noqonaysaa in 990 goobood laga qabto, taasi oo ka yara miisaan culus ahna iyada laftigeedu in dib loo eego qaladaadkii hore u dhacay, lana soxo wixii la haysan karo intii hore la haysto, wixii cusub ee lagu dari karo lagu daro. Iyo qodobka saddexaad oo ah in diiwaangelin cusub la bilaabo. Sida xeerku uu dhigayo, 10kii sannadood mar waa in diiwaangelin cusub la qabtaa. Sababtaa sidaad ogtihiin, 10ka sannadood dadka wejiyadooduna way isbedelaan, qaladaad technicalna way soo baxaan oo farsamo ah, maadaama waxa la isticmaalaya ay yihiin technolojiyad marba mar ka dambeysa sii casriyoobaysa. Xisbiyada mucaaradku waxa ay iyagu mowqif ahaan soo jeediyeen taa aan idiin sheegay oo ah in diiwaangelin cusub la helo. Saddexdaa qodob ee ay komishinku soo bandhigeen, komishinku waxa ay ballan qaadeen oo ay noo xaqiijiyeen in aanay marnaba noqonayn wax carqalad ku ah doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama diiwaangelintu ay tahay mid waajiba inay ka horeyso. Maadaama komishinku xaqiijiyeen in saddexdaa qodob mid ka mid ah aanay doorashada dib u riixayn, ayaynu saa u qaadanay. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland u caddaynaynaa in aanay falaari gilgilasho marnaba uga go'ayn xukuumadda, oo ay tahay waajib iyada saaran in ay qabato doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diyaariso sababihii ay ku qabsoomi lahaayeen oo ah dhaqaalaha. Qabashada doorashada iyo xilligeeda waxaa noogu xil saaran Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xukuumadda waxaa laga rabaa inay u fududeyso waxyaabaha kaga aadan dhinaceeda oo ay ka mid tahay miisaaniyadda uu dalkan yeesho. Sidaad ogtihiin, xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waxay gaadhsiiyeen 90% inay iyagu bixiyaan miisaaniyaddii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax yar oo faraguudkooda ayay inaga soo gaadhay bulshada caalamka. Maadaama ay saas tahay in Somaliland ay ku filan tahay doorashooyinkooda inay qabato, waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo daneeyayaasha doorashooyinka oo dhan, xisbiyada mucaaradku, inay ka go-an tahay in doorashada la qabto waqtigeeda inay ku dhacdo. Taasi waa halkaa. Qodob labaad baan doonayaa inaan caddeeyo oo halkaa caddeeyo oo ay warbaahinta qaar ka midi ay faafiyeen, qodobkaas oo ah in xisbiyada mucaaridku ay u arkaan komishinka doorashooyinka qaranka inuu meesha ka baxo. Arrinkaasi waa mid aan jirin oon sali raatoona lahayn. Marnaba shirkii aanu la yeelanay ka kumaan soo hadal qaadin dhaliil iyo cabasho ku wajahan komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinka doorashooyinka qaranka maanta inoo jira oo ah kuwii doorashadii xisbigaygan lagaga adkaaday qabtay, weli annagu kalsooni baan ku qabnaa. Manihin xisbiga Wadani dhiciddii ay dhaceen jahwareerkii ay ka qaadeen kula galgashay komishinkii waktigaa jiray. Waxaanu leenahay komishinka kalsoonidii baanu ku qabnaa. Waxaanu leenahay inta ay u hadhayna iyagaa dhamaysanaya.
Waana in laga daayaa wax kasta oo faragelina oo carqalad ku keeni karta doorashooyinka. Waxaynu ogaan doonaa cidda dooranaysa inay doorashooyinka dib u dhigto inay farageliso qaab dhismeedka komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay komishinka oo 2 sano wax ka yar u harsan yihiin waa in waqtigiisa ku dhamaystaa si nabada doorashooyinka dalkan inoogu qabtaa si wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta madaxtooyada Somaliland ama xukuumadda Somaliland waxa ay soo saartay qodobo ka hadlaya gobolka Sool iyo xaaladda halkaasi ka taagan. Gobolka Soolna muddooyinkii ugu dambeeyey baan idhaahdee waa uu maqnaa oo gacmaha Somaliland waa uu ka maqnaa. Miyaan la odhan karin xukuumaddu waxay baraarugtay waqti aan loo baahnayn? Ka xisbi ahaan idinku arrintaasi seed u aragtaan?
Waxaa ayaan daro ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda inuu doortay dowladdii ugu liidatay, ugu jilicsaneed ee qaranka soo martaa. Waxaad ogeedeen in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu Laascaanood kasoo tegey oo aanay waxba ka odhan. Weliba waxay ka odhan yahayd waxyaaba iskhilaafsan, wasiiradeedu ay isku khilaafeen, mowqif sax ah oo xukuumadda ka soo baxayna aanu jirin. Maanta waxaanu filaynay, maadaama uu madaxweynuhu isugu yeedhay golaha wasiirada, in mowqif cad oo lagu wajahayo gobolada imika ama gobolka Soolbury iyo waxa ay ka wado dowladda federaalka fadqalalaha iyo nabadgelyo darada ay mowqif cad ka istaagaan. Laakiin waxa ay wax ku dareen hadalkii uu xalay sii jeediyey wasiirka arrimaha gudaha. Haddiiba ay tahay inta ay odhanayaan, waxay inay ku ilaashadaan oo intii wasiirku hore u yidhi. Waxay aamusneyd muddo badan. Markii la jiro way hadlaysaana, wax ka yimi maanta ma jiro. Waa buurtii cirbadda foolatay.